Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale si lama filaana uga nixiyey maamulkii huwanta ee Laascaanood, kadib markii ay taageereen golaha wasiirada ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha xilka la wareegay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xogtii ugu dambeysay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kulankii ugu xooganaa la yeeshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Dhulbahante, go-aano lama filaana kasoo saaray. Xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo gelgashay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay ciidanka RRU oo gudaha u galay magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii halkaasi ay ka fuliyeen howlgal weyn oo lagu baacsanayo kooxaha huwanta ee maalmihii shalay duulaanka kusoo qaaday gudaha magaaladaasi. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Cerigaabo? Muxuuse yahay qorshaha iyo ujeedka halkaasi loo geeyay ciidankan? Tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee la diyaarinayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay xubnihii ugu badnaa oo siyaasiyiin ah oo si weyn uga soo horjeestay madaxweyne Ciro iyo golihii wasiirada uu ku dhawaaqay, xilli odayaal dhaqan iyo siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd kulamadii ugu xooganaa ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa. Haddaba Ciro muxuu la kulmi doonaa? Maxayse tahay ujeedada iyo tallaabooyinada la qaadi doono? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha ciidanka ee beeshaasi ayaa kulamo ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo si cad u sheegay in maamulka huwanta uusan ka shaqeyn magaaladaasi. Garaadadan oo uu qeyb ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, qeybna ay ka ahaayeen saraakiisha ugu muhiimsan ee beeshaas, ayaa ganafka ku dhuftay tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo ay qaadayeen marka loo eego saraakiisha ciidanka ee beeshaasi iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa ee muddooyinkii u dambeeyey lasoo bandhigayay, xilli ay hoosta ka xariiqeen tallaabooyino waaweyn oo dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa tibaaxay in magaaladaasi wax maamula uusan ka jirin, iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay tallaabooyino waaweyn la qaadayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen qorshayaal iyo go-aano waaweyn oo ay halkaasi ku go-aaminayeen. Saraakiisha beesha iyo garaadada intuba waxa ay si weyn u tibaaxeen in maamulkii magaaladaasi ee dhowr sano ka hor loo dhisay kadib dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood haatan ay beelaha tahay oo aysan jirin wax maamula oo gudaha magaaladaasi ka jira. Waxay intaasi ku dareen in maamulkii loo diyaariyey gudaha magaalada Laascaanood gebi ahaanba ciidanku ay kala baxeen, ay noqdeen qaar ku biiray maamulka Puntland, qaar ku biiray dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo gebi ahaanba bilaabay in howlo kale ay ka fuliyaan gudaha deegaanadaasi. Waxaa la xaqiijiyey in ay dhacaan gaadiidka kala duwan ee ku kala safraya deegaanada ee gobolka Sool, iyada oo la sheegay in qaarkood ay maleeshiyaad noqdeen. Saraakiisha ciidamada iyo garaadada ayaa tibaaxay inay si weyn usoo dhaweynayaan golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Golaha wasiirada ayaa laba ka mid a waxaa la siiyey beesha Dhulbahante ee degta magaalada Laascaanood, iyada oo wasiiro muhiima beeshaasi loo magacaabay. Waxay sheegeen in xukuumaddii ugu horreysay ay tahay oo soo magacaawda laba wasiir oo muhiim ah, isla markaana ee si rasmiya halkaasi ugu dhawaaqda. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay si rasmiya ugu dhawaaqayeen tallaabooyino xasaasiya, iyada oo ay go-aano waaweyna ee halkaasi kasoo saarayeen. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa si weyn u xaqiijinaya madaxweynaha xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey in durbo uu bilaabay sidii uu magaalada Hargeysa markaasi uu casuumaad ugu fidin lahaa odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo xubnaha kale, kuwaas oo uu kala hadlayo marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo xubnaha kale ee beesha Dhulbahante ayaana la xaqiijiyey inay sheegeen in maamulkii magaaladaasi ka jiray ay markaasi dhaqaale ku raadsanayeen xubno uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka, kaasi oo la xaqiijiyey in uu markaasi tallaabooyino kala duwan qaadaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in maamulka Puntland oo markii hore si weyn ugu ballan qaadayay maamulka deegaanadaasi in xagga dhaqaalaha, maamulka iyo ciidamadaba uu si weyn uga taageerayo, ayaa gebi ahaanba diiday in arrintaasi uu soo bandhigo.
Hogaamiyaha maamulkaasi Ciidani oo marsii horeyse la kulmay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa u sheegay in Laascaanood ay ka mid tahay magaalada Garoowe, maamulkaasina uu hoos tago maamulka Puntland. Tallaabadaasi ayaa si weyn uga caraysiisay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, odayaasha kale ee dhaqanka iyo saraakiisha, waxaana ay sheegeen halgankii ay soo galeen iyo dagaaladii ka dhacay magaaladaasi inaysan suuragal ahayn in maamulkoodii meesha laga saaro oo lagu bedelo maamul kale. Waxay tilmaameen in tallaabadaasi ay noqonayso mid ee lagu fashilinayo tallaabooyinadooda, iyada oo ay tibaaxeen in muhiim ay tahay in arrintaasi marnaba aysan qaadanin. Saraakiisha, garaadada iyo xubnaha kale ayaa la xaqiijiyey in muddooyinkii dambeba ay si weyn uga howlanaayeen tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayay iyo sida dhinacyadu ay uga go-an tahay tallaabooyinadooda oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, garaadada beesha Dhulbahante, saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada ugu muhiimsan ee beeshaasi ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey in muddooyinkii dambeba ay si weyn ugu howlanayeen qaadida tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi meesha looga saarayo. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa diiday in maamul rasmiya loo aqoonsado Laascaanood, waxaana ay sheegeen in deegaanadaasi ay yihiin kuwo kooban islamarkaana aan soo buuxin nidaamkii maamulnimo. Arrintaasi oo laga duulaya aawadeed ayaa waxa ay abuurtay in maamulkaasi uu meesha ka baxo, tallaabooyinadii la qaadayana ay noqdaan kuwo aan sinaba halkaasi ee suuragal uga ahayn. Waxay arrintaasi dhalisay in muddooyinkii dambeba si xoogan loo hadalhayay, waxaana marka la eego qorshayaasha iyo go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan ay muujinaysaa kuwo isa soo taraya muddooyinkii u dambeeyey, go-aano waaweynna halkaasi ee lagu muujinayay. Intaasi dabadeed waxaa si weyn loo hadalhayaa in magaalada Laascaanood guuxa ugu weyn uu yahay golaha wasiirada ee la magacaabay iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ee beesha Dhulbahante oo magaalada Hargeysa ee markaasi xilalka qabtay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, ciidamo kamid ah kuwa ee RRU ee sida gaarka u tababaran ayaa gudaha u galay magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii ciidankaasi ay bilaabeen howlgallo waaweyn oo lagu baacsanayo kooxaha huwanta. Ciidankan ayaa deegaanadaasi u tegay sidii ay u xoojin lahaayeen ciidamada ku sugan halkaas oo maalmihii dambe howlgallo ka fulinayay, waxaana la xaqiijiyay in ciidanku inay soo gaareen ilaa deegaanka Fiqi Fuliye iyo goobo kale oo ay ku dhumaaleysanayeen kooxaha huwanta, hase yeeshee ciidamadu haatan ay howlgallo ka wadaan. Saraakiisha ciidamada ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in tallaabo militari oo aan inaba caadi ahayn ay halkaasi ka bilaabeen, iyadoo oo muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi ay uga soconayeen tallaabooyino aan inaba caadi ahayn iyo go-aano xasaasiya oo ay ku dhawaaqayaan saraakiisha, garaadada iyo xubnaha kale oo maalmihii u dambeeyaba ee halkaasi ee kasoo saarayay marka loo eego arrinta ee magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.